Somaliland, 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 Somaliland ha noolaato oo ha jirto. Maanta waa maalin weyn. Waxaan u soo istaagay waa hambalyo iyo mahadnaq. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo suurtogeliyey inaynu maanta u joogno maalin qaali ah. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, shaqo badan baad qabatay muddo kooban. Haddaanu nahay muwaadiniinta reer Somaliland, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland ee shaqada soo waday 35kii sanno ee ay Somaliland jirtay. Mid kastaaba shaqada qayb buu ka soo qaatay, mid kastaba milgihiisa iyo magaciisa ayaan ugu mahad celinaya, ku maamuusanaa. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan golayaasha qaranka oo qaranka shaqo adag u haya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xisbiyada qaranka oo iyaguna waddanka ugu jira meel culus. Marka laga imaado mahad celinta, waxaanan ilaawahayn inaan u mahad celinno dowladihii masiirka aynu xaqa u lahayn. Somaliland aqoonsigeedu ma aha wax ku taagan sheeko. Somaliland xaq bay u leedahay. Shuruud kasta oo waddan uu ku noqdo waddan, Somaliland way buuxisay. Somaliland qarannimadeedu way ka soo raagtay in maalin hore uu adduunku ictiraafehed. Iminkana inaynu ku qanacno ma aha dowlad iyo labayna ictiraafa, waa inayn caalamka oo dhan aan weydiisanno inayna ictiraafaan. Laakiin waanu mahad celinaynaa dowladaha maanta bilaabay ictiraafka Somaliland oo ugu horraysa dowladda Israa'iil iyo dowladda South Sudan. Sidoo kale waxaan soo dhowaynaynaa dowladaha soo socda. Midda kale muhiimka waxa weeyaan, ictiraafku markuu imaado waa inaynu garanayna ictiraafka sidaynu waajahayno. Ictiraafka dad badan baa tashuush inagu furi doona. Waa inay reer Somaliland ay dhigaan waxyaabihii ay isku wada hayeen ee ahaa ama reer ama xisbi ama waxyaabo kastoo kaloo laysku qaban karayey. Waa in loo midoobo danta qaranka oo ah tayna huran. Waxaa kaloo muhiima inaynu ka shaqayno inaan cidina tashuush inagu furin, cidina inooga sheekayn waxyaabo kale oo aynoo soo waarideen. Waa inaynu nafteenna ku kalsoonaano, qarannimadeenna ku kalsoonaano. Maanta laga bilaabo waxay nahay qaran buuxa. Naftaadu waa inay aamintaa taa. Waa inuu qof kastaaba taa ka shaqeeyaa siduu u aamini lahaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa madasho hadalkeedu gaaban yahay: Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.